Mida codka oo mida. Haddaan ahay guddoomiyaha kaambeenka gobolka Togdheer, waxaan codka idinka doonayaa murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiga Waddani. Labadaa cod baan gobolka Togdheer ka doonaynaa, midnimaannu kaga doonaynaa. Kuwa Burco kala qaybinaya ha dhacaan, Togdheer kuwa kala qaybinaya ha dhacaan, xisbiga Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, waxaa lagu ololeeyey 2017, dadkii u ololeeyey baan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha talada jooga. Waxaannu ku ololaynay berri maanta ka fiican. Miyaynu fiicannay mise dib baynu u noqonnay? Ma annagaa beeninay mise madaxweynihii aynu doorannay? Burco iyo Togdheer iyo Somalilan 300ka maalmooda ugu horreeya ayaa horumar laga dareemayaa markuu talada qabto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada halkaa tuban ee u tuban inay muujiyaan cududooda ee aan ilaa xalay seexan. Aad baa u mahadsantihiin. 2017-kii doorashadii dhacday haddii la baratamayey, maanta waa badbaado. Somalilan baynu badbaadinaynaa, amnigeedii iyo nabadgelyadeedii khalkhalku gale baynu soo celinaynaa.
Waxaan idin leeyahay guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari. Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiig joojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dawlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Noqon mayno.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee u soo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waannu idinka mahadnaqaynaa.
Maanta waxaa muujiseen qududiinnii Muuse u quuskayseen. Waxau leenahay guul, guul, iyadoo wakhtigu gulul yahay.
Codkiinna ayaan u baahannahay, codkiinna, si taasi u dhabowdo inaad tihiin hormuudka Somalilan. Gobolka hormuudka waa Somalilan. Si ay u dhabowdo waa inaad codkiinna ku midaysaan isbeddel doonka uu hoggaanka u yahay musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani. Labadaaba inaad inoo keentaan baan doonaynaa.
Waar ma u baahannahay inaynu beddelno? Waar ma u baahannahay inaynu beddelno? Roobkaa maanta da'ayaa wuxuu fooro u yahay guusha 13-ka Nofembar. Guul baan idiin rajaynayaa.
Maanta Burco waxay u dareertay isbeddel. Burco waxay doonaysaa horumar. Burco waxay doonaysaa inay adduunka la jaan qaado. Halkan maanta waxay nooga muuqda awoodda aad muujiseen, taasina waxay caddaynaysaa rabitaanka shacabka.
Reer Waddani oo maanta cududoodii taageero halkan ku soo bandhigay, waxaan idin leeyahay reer Burcow, isbeddelka Somalilan idinkaa go'aamin jiray, fartiinnaad ku samayn jirteen. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar.
Guul baa u dugato, daraja u sugnaatay, alla doorisow kaa darka jidhay maaweel. Cabdiraxmaan waxaynu ku dooranaynaa waa qof ummada dalka inuu isku hayaa, ka hadhi mayno, waa keligii odhan mayno, wuu la buubay odhan mayno, wuu tala diiday odhan mayno.
Xukunkiisi waxaynu ka dhaxalnay nolol xumo, dhaqaale xumo, maxaa la yidhahday, amni xumo, siyaasaddii arrimaha gudaha, tii debadda oo meel walba lagu fashilmay. Fashilkaa cid walba u muuqdaa maanta inuu isukeen soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay? Dooran maynaanu ku leenahay.
Madaxweyne Muuse Biixi markii dalka loo dhaariyey waxaa loo dhibay dal iyo dad midaysan, laakiin maanta wuxuu hayaa Somalilan oo haafa buu hayaa. Insha Allahu tacaala ka Somalilan inoo dhammaystiri doonaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
13-kii aa xilkiinna ku aaminteen inay idiin saamiyaan, dhinac kasta markaannu ka eegnay ee aannu tashannay, waxaannu aragnay inay dantiinnu maanta ku jirto ina aad isbeddel samaysaan Oo kaadhkiina ku ciilbaxdaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar, madaxweyne.
Walaalayaal, maalintay adag tahay reer Togdheer baa talada dalka iyo hoggaaminta wax ka beddeli jiray. Waxaa ka soo baxay halyeeyo caana, waxaa ka soo baxay hoggaamiyeyaal fara badan. Maantana Ilaahay wuxuu nasiib inoo siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaynu ku beddelaynaa cadhaynu beddelaynaa, waxaynu ku beddelaynaa qosol baynu ku beddelaynaa, cadhaynu beddelaynaa, farxad baynu ku beddelaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta Burco way hadashay, Somalilanna way hadashay, isbeddel bay u codaysay. Sow sidaa ma aha walaalayaal? Maanta waxaynu u codaynaynaa walaalaynta reer Somaliland, waxaynu ka codaynaynaa isku dirka reer Somaliland, waxaynu maanta u codaynaynaa horumar, waxaynu ka codaynaynaa dubudhac, waxaynu u codaynaynaa nabadgelyo, waxaynu ka codaynaynaa colaad iyo naxli iyo bugdi.
Dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa wanaag. Dhammaantiin waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu suurtogelinno rajadii shacabka ee aannu ku baaqnay. Xisbiga Waddani waxaa u calaamada inuu yahay rajada shacabka. Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonnaa. Isbeddel ku dhisan rabitaankiinna, isbeddel ka shaqeeya dantiinna, isbeddel himiladiinnii iyo doonistiinnii suurtogeliya. Himiladii Somaliland ee soo jireenka ahayd ee ahayd in dalkan uu helo madax bannaani oo uu helo ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ka mid noqdo ayaannu suurtogelinaynaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Qorshaheedii waannu soo dhignay, barnaamijka xisbigaanay ku sugan tahay. Waxaannu suurtogelinaynaa haddii Allah awoodda la oggolaado oo xisbiga Waddani suurtogelinaya difaaca qaranka iyo inuu ciidamada dhiso. Difaaca qaranka ayaannu suurtogelinaynaa. Waxaanay suurtagal tahay maalinta midnimada bulshada la dhabeeyo ee la suurtogeliyo. Midnimada bulshadu u taagan yahay bulshada Somaliland oo uu mideeyuu xisbigu u taagan yahay, inuu walaaleeyuu u taagan yahay. Marka uu mideeyo ee walaaleeyo iyagoo wada jira inay dalka difaacaan. Sidoo kale in ka badan 15,000 oo guri in loo dhiso ciidamada qaranka. Waxaasoo dhammi waxay ku imanayaan marka dhaqaalaha dalku kor u kaco. Dhaqaalaha dalka ayaannu dhexda u xidhan doonnaa sidii uu dhaqaalaha dalku isu beddeli lahaa. Asalka dhaqaalaha dalku marka uu isbeddelo ayaynu himiladan aynu sheegaynaa suurtogelaysaa.